Galhareeri iyo Wabxada dadka joogo, barobaleemka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Inaa ogaatid waayo taas, inaa ogaatid waayo. Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye. Kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan.
Runta waa qaraar tahay, dadka qaarna way dhibsadaan, laakiin waa lagama maarmaan in runta la isku sheego. Xildhibaanad ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kalfadhiga baarlamanka maanta waxay ka hortiri dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo argagixiso haysata gobollada koonfureed qayb ka mida in aysan waxba isdhaamin. Waxay tiri dowladda Xasan Sheekh waa magafayaal ummadda dhaqaalahooda dhuuqaya, dhiigoodana cabaya. Hadalkaas inay fagaare gabar xildhibaanada ay ka tiraahdo waxay caddayn u tahay arrimaha aan doonayo inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo.
Galhareeri iyo Wabxada dadka joogo, barobaleemka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Inaa ogaatid waayo taas, inaa ogaatid waayo. Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye. Kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan. Marka waxaa ogaataa magafayaal magaca bedeshay horta yay wax gooni inay qabaayaan iska dhigin. Haddii sumcadda iyo sharafka baarlamaanka la ilaali waayo oo qofka aragtidiisa qof inta loo waco oo dhaho waa durayaa dowladda Soomaaliya. Horta Galhareeri iyo Ceelbuur iyo waa maxaa mas-uulka maahane? Xildhibaan Faa'iso Jeeta mas-uulka maaha, wasaaradda gaashaandhigana wasiirka ma yihi.
Adigana point of order waa dhamaysatay.
Kan amnigana kama yihi, kan amnigana kama yihi.
Waa dhamaysatay, haa.
Dowladda iyo xukuumadda arrinkaas laga rabaa ay shaqadooda tahay. Haddii aadan aqoonin, xildhibaanku uusa aqoonin wuxuu ka shaqeeyahay iyo wixii loo diro, waa ceeb inuu soo istaagaa. Waana mahadsantihi.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Muuqaalku markuu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa video inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Haddii aad rabto awoodda Dhulbahanta in aad wax badan ka ogaato oo aad danaynayso 2024 in awoodda Dhulbahanta aan wax kaa tuso, waxaad daawataa khudbaddii taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani uu jeediyey 18-kii Juun 2023 iyo khudbaddii uu shalay ka jeediyey meel u dhexaysa Oog iyo Caynaba. Markaasaad kala ogaanaysaa Dhulbahanta in uu waddada saxan dadka tuso, awooddiisana ay ballaaran tahay.
Haddaan markii hore xarraga dagaalamayne, maanta xarraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya. Labadeenna seefood waa tii saawir noqota ayaan leenahay.
Waxaan leeyahay inaan waktigeeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan guusha soo ceshan doono oon halkeyga keeni doono ayaan.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobka labaad ee barnaamijkana waa ku falaqayn doonaa arrintaasi hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaad, Dhulbahanta geesiyaa ka dhasha, sidoo kalena mid nacasa oon waxba ogeyn oo dibi ah Dhulbahantana waa ka dhashay. Waxaa nasiib darro ah ninaan anigu ku tilmaami doono inuu yahay dibi, waa qadan qaran oo surwaal iyo shaati loo geliyey. Foolxumada muuqaalka iyo dhaqankiisu siduu u foolxun yahay, bal ninkaan ila arka. Markuu sii jeedo qadan qaran ayaad moodaa. Shalay wuxuu goobjoog ka ahaa meel dadkiisa loogu tashanayo in dhiigga dadkiisa la daadiyo, shacabka uu asaga ka dhasho meel lagu abaabulayo sidii loo layn lahaa buu markhaati ka yahay. Waa dibi aqli aan lahayn, aniguna aan ugu magac daray qadan qaran oo surwaal iyo shaati loo geliyay. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan qodobada iyo qodobo kaloo xiisalaan idiin sidaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda hay ugu xifay. Muuqaalku markuu kusoo gaaro sii sheegaree. Aan ku bilaabo, xildhibaanad ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kalfadhigii baarlamanka waxa ay ka sheegtay in argagixisada haysata qaybo ka mida koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan waxba isdhaamin. Waxay tiri kuwan dowladda sheeganaya ee shaarka dowladeed wata, xukuumadda ka tirsan, madaxtooyada ka tirsan, waa magafayaal aan nixin oo argagixisada aan waxba dhaamin, dhiigga shacabka ayayna miirtaan. Waa siday hadalka u dhigtay xildhibaanada ugu geesisan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa gabadha keliya ee ka dhaqdhaqaaqda xildhibaanada.
Marka waxaan leeyahay gabadhaas reerka Mursade ee sharafta iyo cizada leh ayay ka soo jeedaa, curadka Hawiyay ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay Mursadow, gabadhaasi Xasan Sheekh ka ilaashada, waa halis, meel xun bay taabataa, waana gabadh aftahanada oo aan baqin, karti leh. Waxaadna moodaa hadallada qaar ay gabadhaa ku hadasho in ay halbowlaha jaraan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Gabadhaas haddii run la sheegayo, been ma aysan sheegin, maxaa yeelay argagixisada shacabka uma naxdo, shacabka ma dhegaysato, sidaa darteedna dhaawacoodii bay ku raaxaysataa argagixisada. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaduna bartii bay taagan tahay. Waxaan qabaa gabadhaasi bilad sharaf in la siiyo. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, runtaan sheegaa, xaqiiqdaan iftiimiya. Cid walboo runta ku hadlaysana anaa la dhashay, anaa u hadlaya, anaa garab taagan, ummaddayda sharaftalena way garab taagan yihiin. Sidaa darteed xildhibaanadaas Murusadow, gabadhaas shan nin waa ka karti badan tahay, sidaa darteed ilaashada. Wixii kusoo kordho waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Dhulbahante awooddiisa haddii aad rabto, waa in aad dib u daawataa taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani hadal uu jeediyey 18-kii Juun 2023 iyo hadal uu jeediyey shalay 2024, waa sanad kadib. Hadalkiisii hore waad aragteen siduu ahaa. Wuxuu isbadayay awood, wuxuu aaminsanaa quwad inuu leeyahay. Shalana wuxuu yiri: "Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guulna siiyo, Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu guulna siiyo, Ilaahayo guulna siiyo, Ilaahayo." Xabadda Dhulbahante uu kugu rido, Alla kacabsiga ku baraysaarto. Marka hore Nuux Taani dhiigga dad Muslim ah ayuu u oomanaa 2023, 2024na Ilaahayuu weydiisan, "Ilaahayu guulna sii, Ilaahayu guulna sii." Waxay tusaale u tahay marka dadkaa awoodda ay leeyihiin. Ilaahay baa awood leh, laakiin marka aad rabto inaad ogaato Dhulbahanta awoodda uu leeyahay, Nuux Taani baa la daawadaa. Nuux Taani shalay meeshuu hadalka dhigay iyo maanta meeshuu hadalka dhigayo waa kaaf iyo kala dheeri. Marka waxaan leeyahay quwadda Dhulbahante lama haysan karo. Horgallo farakutirisa ayaa qaybta Isaaq ku haray, waxaana ka mid a mid dibi ah oo feera weyn oo qaab ahaan u eg Qadan Qaran. Anigu wax kaloo ku tilmaamo waa gara waaye. Haddaan been sheegayo, matoorkaas Qadan Qaran mooyaane maxaan kaloo ku tilmaami lahaa?
ولك الو.
Waa isaga jeedaan, aqligii waa gorof, muuqaalkiisuna waa noocaas. Shalay ayuu Muuse Biixi waddo u taagnaa, waa booskii Qadan Qaran ay istaagi jirtay waqtiga garbasaarka tuuran jirtay, waad xasuusataan sooma? Booskii uu shalay taagnaa, Muuse Biixi uu soo dhaweynayaa, ma xuma. Waxaa kaloo kaaga sii daran, hortiisa waxaa lagu leeyahay waa inaynu ku duulnaa, waa inaynu weerarnaa. Waa dadkee? Dadku ka dhashay. Dibigu waa kaas, booskii Qadan Qaran ugu jiraa Muuse Biixi. Marka waa faraku-tiris kuwa maanta aan caqliga u saaxiibka ahayn. Dibigaasaa ka mida, rag kalena waa jiraan oo qaarkood isqariya, laakiin dibigaa ninka caqli xun wallahi inuusan Isaaq la shaqeyn. Ninka ugu liita, ugu damiirta xun, ugu liita waa ninka booskii Qadan Qaran ku qanacsan. Booska Qadan Qaran inuu ku qanacsan yahay muuqaal ahaana, dee waxa weeye meeshuu joogo dee Qadan Qaran loogama baahna. Marka waxaan leeyahay Muusow, dagaalka aada soo wado meeshuu ku biyo shubanayo markhaati ma doonto weeye. Shacabka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin. Dad badanaa waxay leeyihin: "Maxaad ugu kala hilinaysaa dadka Somaliland iyo SSC Qaato?" Ilaahayba isku meel kama dhigin, Ilaahayba isku meel ma dhigin. Sidaa darteed dadna waa dad midnimada iyo calanka Soomaaliyeed wato oo Soomaali ah, kuwana waa Soomaali diid, Amxaarada jecel. Nin aniga Amxaarka iga jecel iyo nin aan la dhashay oo walaalkii aan ahayn, kaa sharafta leh ee jooga gobolka Sool ayaa aniga xaggayga qiimo kale. Sidaa darteed anigu hadalka lama gambado. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa Facebooka pagekan Cabdullaahi Balwaan haddii aad ku xiran tahay. Nabadgelyo.